Shacabka dalka Iiraan banaanbax ayay dhigayaan. Maraykanka iyo reer galbeedka waxay yidhaahdeen waxaan ka walaacsannahay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah ee banaanbaxa dhigayo, laakiin waxay dad badan baraha bulshada si weyn ugu baahinayaan muuqaalada dadkii shacabka ahaa ee Falastiiniyiinta garab taagnaa ee banaanbaxyada ka dhigaya gudaha dalalka qaaradda Yurub iyo sidii loola macaamilay, oo qaarkood aad arkayso in ciidamadii booliiska ay xitaa haweenka aad mooddo inay qoorsagaaro ku qabanayaan oo dhibaatay u geysanayaan. Waana mid ka mid a muuqaalada sida weyn u qabsaday baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, oo waxaa la yidhi banaanbaxa Iiraan waad ka walaacsan tihiin, midkanna waa taageersaneedeen oo kama aadan walaacsanayn. Aanu soo laabanna macluumaadkeenna. Dalka Iiraan waxaa ka soconaya weli banaanbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah. Dadka shacabkana waxay weli dalbanayaan isbeddel, oo sheekadu ay ka gudubta halkii banaanbaxa markii hore uu ka bilowday. Dunida markaad eegtana, yacni waxaad moodaa in xaaladdu meel kastaaba ay ka qasan tahay. Tusaale ahaan, Iiraan waxaa ka soconaya banaanbaxyo aada u weyn. Madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay dadkii waa la dhibaataynayaa, xariiqdii cas ayaa laga gudbay, sidaa daraaddeed waa inaan faragelin ku samaynaa, waa inaan sidoo kale weerar ku qaadnaa Greenland oo aan la wareegnaa. Israa'iiliyiintana dhankooda waxay dab qabadsiinayaan kaymihii Argentiin. Boqolaal kun oo qof ayaa wadooyinka ku sugan, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhige ay ka mid yihiin "Israa'iil waa inay Latin America istaga baxdaa." Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka waxay ka wada hadlayaan ciidamo inay u diraan dhanka iyo Greenland, oo xiisad ayay dareemayaan isbedeladii ugu dambeeyay marka la eego. Dalalka gaashaanbuurta NATO dhankooda Greenland ayay eegayaan, oo haddii halkaasi laga soo gudbo waxay aaminsan yihiin in iyagana dhexdooda wixii la doono laga samayn karayo. Suuriya markaad eegto, dagaalo ayaa ka socdo. Turkiga YPG ayuu doonayaa inuu ka adkaado. Sacuudiga iyo dowlado kale oo gobolkana waxay isku haystaan dhanka iyo Yemen waxyaabaha ka socda iyo Baabul Mandab. Turkiga wuxuu ka fikerayaa isbahaysiga Bakistan iyo inuu ku biro si uu ugu yaraan uu dhinac uga soo jeesto. Dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaad moodaa marka dunida oo idil inay ka soconayaan, dowlad kastaana ay ka fakeraysa danteeda. Laakiin Iiraan waxaa u kulmay oo kulan yeeshay la taliyaasha madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale saraakiisha dhanka amniga. Sida wararku ay sheegayaan, arrintan way ka wada hadleen mas-uuliyiinta, laakiin waxaa la isweydiiyey maxaa khasaare ah haddii aan Iiraan arrinta hadda ka socota aan ku biirno, maxayna tahay faa'iidada aan la kulmi karayno? Waa lagu kala qaybsamo marka, iyadoo qolo kastaaba ay dhinaca faa'iidada iyo khasaaraha ka eegtay. Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa waxaa lagu warramayaa hadda aragtidoodii inay isbedeshay, oo waxay qabaan waa inaan weerar ku qaadnaa dalka Iiraan, waxayna daliishanayaan arrimo badan oon kula wadaagi doono. Kooxda kale ee kasoo horjeesatana waxay taagan yihiin war ciyaartan aan iska fiirsanno, final aan u fariisanno, iyaga ayaa ishaysta dhexdoodan, iyagaa gubanaya. Madaxweyne Trump iyo saaxiibadiina waxay doonayaan oo ay taagan yihiin ama ay ku doodayaan Iiraan hadda way jilicsan tahay, aan isku aadinno, gebi ahaan aan iska aasno, maadaama hadda fursad aan haysano. Kuwa kalena waxay taagan yihiin maya, iyagayba ka caddahay, annaga fursad ay naga dhex arkin oo aysan dhexdooda dib u midoobin, maadaama hadda ay kala qaybsan yihiin, fursadaas yaanan khasaarin, aan iska daawano oo keliya. Iyadoo xaaladdu halkaas ay maraysa marka, Elon Musk ayaa sheekadii dhinac uga soo biiray. Elon Musk markii dhexda sheekada uu ka soo galay, wuxuu sameeyey barta Twitterka ayuu calankii Iiraan oo lagu yaqaanay gebi ahaan bedelay, waxaana uu soo dhigay bartiisa Twitterka calankii Iiraan lagu xasuustay yani toddobaatameyadii kacdoonka dadka hadda xukunka gacanta ku haya inta uusan dhicin ka hor 79 wixii ka dambeeyey. Laakiin Iiraaniyiinta waxay kaloo ka hortageen qorshe kale oo halis ahaa oo Elon Musk uu damacsanaa. Maadaama internetkii la xiray, Elon Musk wuxuu ku fekeray in internet bilaash ah ama lacag la-aana la geeyo gudaha dalkaasi, internetka Starlinka loo yaqaano. Laakiin qubaradii iyo injineeradii dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay ka hortageen oo ay block gareeyeen internetkii la doonayay in Iiraan uu geeyo Elon Musk, kaasoo ah midka Starlink loo yaqaano oo free uu doonaya xitaa inuu halkaasi ku geeyo. Marka wixii ka dambeeya marka barta X waxaad moodaa inay isku ciirsanayaan Iiraaniyiintii taageersanaa ee maamulka hadda talada haya iyo Elon Musk, oo Iiraaniyiintu waxay leeyihin waad ku guuldaraysatay, waxyaabaha lamidka ah, tallaabada aad qaaday waa yani wax aan lasaga hari doonin, waxyaaba lamid ah. Waxaa la isweydiinayaa marka Elon Musk iyo Iiraan is-eryadooda marka laga soo laabto, suuragal ma tahay Maraykanka inuu ku guuleysto dib u soo celinta ee 79-kii nidaamkii ka jiray dalkaasi Iiraan, mise faragelin military ayuu samayn doonaa? Waxaa miiska saaran oo dadka falanqeeyaasha ay qabaan saddex aragti oo kala duwan. Waxay yidhaahdeen laba ka mid ah waxay anfacaysa oo faa'iido ugu jirtaa reer Iiraan, mid kalena waxay faa'iido ugu jirtaa Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waa tan koowaade, haddii mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay hadda ku guuleystaan waxa soconaya oo ay damiyaan oo ay shacabka guryaha dib ugu celiyaan, iyaga ayaa guuleysanaya, Ayatullaahi Khumeyni iyo sidoo kale wadaadada ku xeeran.
In lasoo farageliyaana dadka qaar waxayba u arkaan aragti ah inay Iiraan anfacayso, oo waxay taagan yihiin halkaasi midnimo ayaa ka imaan doonta, reer Iiraanna way soo jeesan doonaan, sidii la mid ah sidii dhacday 12-kii maalmood dagaalkii socday ee sanadkii hore, dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Arrinta saddexaadna waxaa la sheegay in Maraykanka ay dani ugu jirto arrintaasi oo ah in nidaamkan si iskiisa uu burburo oo Maraykanka xabad uusan ku ridin, dhaqaalo uusan kaga bixin oo hanti iyo hubba iyagoo aanan ka khasaarin in maamulkan isbedel uu ku yimaado oo uu burburo. Waa waxa ay doonayaan Maraykanka iyo xulafadiisa, waana saddexda sinaariyo ee miiska saaran sida wararku ay sheegayaan, falanqeeyaasha qaarna ay qabaan. Marka taa laga yimaado, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaanuu yidhi waxa dhacayo waa yacni sida weerar argagixiso oo kale, dagaal argagixiso ayaana Iiraan lagu soo qaaday, Muusaad ayaana dhaqaalaha ugu badan ku bixinaysa, iyaga ayaana garab istaagsan buu yidhi dadka banaanbaxa dhigayo oo ku sugan gudaha dalka Iiraan. Hadalkan ayuu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Marxaladaha ugu dambeeya markaad eegto Iiraan, weli banaanbaxyadu way soconayaan, ciidamadana waxaa lagu waramayaa inay awood adeegsanayaan, inkastoo khasaare badan uu soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay macluumaadka la diiwaan geliya marka la eego. Sida warbaahinta ay baahisay, madaxii baaritaanada ciidanka booliiska ee magaalada Khan Yunis ama xaafadda Khan Yunis oo magaalada Gaza ah ayaa lagu waramayaa maanta in halkaasi lagu dilay. Sida wararku ay sheegayaan, koox hubaysan ayaa ka dambeeyay weerarkan, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli sidaani oo kale saraakiil ciidanka ka tirsanaa lagu toogtay gudaha magaalada Gaza. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiintana ay sheegeen inay gacantay kusoo dhigeen shakhsiyaad, laakiin dilka maanta ilaa iminka macluumaad fiican lagama hayo, lamana baahin xogta dadka weerarka ka dambeeyay iyo in gacanta lagu dhigay. Toogashadu waxay ka dhacday agagaarka xerada Mawaazi ama Almawaazi oo dhanka Khanyoonisa. Saraakiisha ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudahana waxay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay madaxii baaritaanada ee waaxda Khan Yunis ee ciidanka booliiska ee magaalada Gaza. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, waan kula wadaagaya insha Allah. Dalka Venezuela marxalad adag ayuu wajahayaa. Madaxweyne Trump rajo wuxuu ka qabay inuu shidaal badan uu ka helo dalka Venezuela, laakiin shirkadihii shidaalka hadda waxay u muuqanayaan inay u deeriyeen. Waa maxay caqabadaha dhanka ciidanka, sharciga iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmayaan shirkadaha maalgelinta la doonayo inay ku sameeyaan shidaalka Venezuela? Maxaa dhex maray? Waana maxay amarka ka soo baxaya madaxweyne Trump? Kusoo dhowaada macluumaadkan oo aan doonaya inaan arrimahaasi kaga hadalno. Maraykanka horta waxa uu haystaa laba shirkadood oo caan ah marka laga hadlayo soo saaridda shidaalka, haddii ay noqon lahayd shirkadda Chevron iyo shirkadda kale ee Exxon Mobil loo yaqaano. Shirkadda Chevron waxay ahayd mid horey kaga shaqaynaysa gudaha dalka Venezuela, oo iyadu saameyn kuma aysan yeelan cunaqabatayntii isdabajoogga ahayd ee la saaraya dalkaasi Venezuela, waxaana lagu tiriyaa inay tahay shirkadda keliya ee ka howlgalaysa gudaha dalkaasi. Shirkadda kale ee Exxon Mobil iyada waxaa la doonayay inay maalgelin ku samayso shidaalka dalka Venezuela. Labadoodana waxaa la yidhi waa inaad ku maalgelisaan in ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ujeedaduna waxay tahay madaxweyne Trump, sidaan arki doono, inuu kaga maarmo cadaadiskii marar badan oo isku dayay inuu Sacuudiga iyo shirkadaha kale ama dalalka kale ee OPEC la isku yiraahdo uu saaro, si shidaal badan ee usoo saaraan suuqa loo soo geliyo oo kan dowladda Ruushka gebi ahaanba loo dhabarjibiyo. Suuragal ma taha hadda madaxweyne Trump inuu aragtidaas uu ka dhaqangeliyo Venezuela? Aan kula wadaago caqabadaha jiro iyo hadallada ka soo baxay shirkadaha dalka Maraykanka. Labada shirkadood maadaama lagu yiri waa inaad maalgelisaan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaa lagu yiri sidoo kale oo loo raaciyay waa inaad soo saartaan in ka badan 50 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Xisaabta 50-ka bilyan xusuusnow, meel ku qoro, sababta waan kula wadaagi doonaa. Maamulaha shirkadda Exxon Mobil lagu magacaabo ayaa wuxuu yidhi suuragal ma ahan in Venezuela dhaqaale intaasi la eg aan ku maalgelinno iyadoo caqabado badan ay jiraan, wax la samayn karana ma ahan. Saddex sabab ayaana ugu waaweyn. Waa tan koowaade, lacagtu aad bay u badan tahay oo lagama keeni karaya dalka Venezuela, maxaa yeelay dhulkan in shidaal laga soo saaro way adag tahay oo laba howlgal oo adag ayaa la mari doonaa si shidaal loo soo saaro. Waa tan koowaade, howlgal kiimikaad ayaa loo baahan doonaa, maxaa yeelay kiimika badan ayaa dhalan karta, waana in lala socdaa oo la xakameeya. Arrintaasna dhaqaale ayaa ku baxaya. Waa tan labaade, shidaalka dalka Venezuela waa adke, wuxuu u baahan yahay in la kululeeyo. Haddii dhaqaalahaasi la geliyana waxaa suuragala inaan yani fuustadii ku soo saarno ilaa $80, waana khasaaro.
Maxaa yeelay lama tartami karayno shidaal kale oo fuustadii $60 ay tahay marka laga hadlayo suuqa caalamka, sida kan Ruushka ama kan Iiraan oo raqiis ah. Sidaa daraaddeed halkaas marka khasaare ayaa ka imaanaya, oo haddii aan $80 miiska ku keenno shidaalkeenna, waxaa suuragal ah in 60-kaa doolar la aado, annagana aan khasaarno. 80 ka yarna kuma soo saari karno. Sidaa daraaddeed maalgelin intaa la eg lama samayn karayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka ee dalka Maraykanka waxay yidhaahdeen waxaa jirta caqabad kale oo saddexaad oo ah qodobka la xidhiira dhanka sharciga oo dalka Venezuela ah, oo halkaasi waxaa ka howlgala saddex ciidan oo kala duwan, nidaam ahaana wuu ka duwan yahay nidaamkii aan u barannay, ilaan iyaga marmarsiyo ayay Madaxweyne Trump hordhigayaan. Waxay yidhaahdeen dhanka ciidanka marka laga hadlayo, waxaa halkaasi ka howlgala gangs maleeshiyaad ah oo Bolivar loo yaqaano, calooshood u shaqaystayaal ajaaniib ah iyo ciidankii dalkaasi Venezuela. Sidaa daraaddeed marka ciidanka xitaa laga yimaado, siyaasad ahaan waddanka waa uu qasan yahay, oo weli waxaa ku sugan haraadiga Nicolas Maduro. Dhanka kalena waxaa taagan kuwii isbedel doonka ahaa. Aad ayayna ugu kacsanaayeen Nicolas Maduro, ilaa iminkana way kacsan yihiin, oo siyaasaddu sustainable maaha, yacni wax fadhiya ma ahan. Nidaamka waddankaasina waxay yidhaahdeen waa shuuci marka lala barbardhiga kan Maraykanka iyo dowladaha kale aan u barannay. Isku qawaaniin ma nihi, so waa in la keenaa qawaaniin ugu yaraan fududaynaysa oo aan fahmi karayno. Arrimahaasi waxay noqdeen caqabadihii ay shirkadaha hordhigeen Madaxweyne Donald Trump, ilaan isaga waxa uu cad shidaalkaasi inuu helo. Sababtana waan kula wadaagayaa. Arrintii 50-ka bilyan een hoosta ka xariiqnay, Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Waxaa jira, haddii aad xasuusataan, in Sacuudiga mar hore lagu cadaadin jiray dagaalka Ukraine markii uu bilowday in shidaal badan uu soo saaro, shidaalkaasi suuqa la keeno si dhulka lala jiro Madaxweyne Vladimir Putin. Sidoo kalena shirkadii dalalkii OPEC laga dooran jiray inay shidaal badan ay soo saaraan. Hadda wuxuu doonaya uu ku fikiray in shidaal badan laga soo saaro dalka Venezuela, shidaalkaasina uu noqdo midka bedelka u noqonayo kuwii uu ka doonayay Sacuudiga iyo dowladaha kale ee gobolka. Oo haddii shidaalka qaali lagu soo saaray, dhinaca kale waxaad moodaa inay isagaba sheekadii ku laabato, oo ganacsatadii hadda ay ka hor imaanayaan, si lamida sidii ay dowladihii OPEC hore uga hor yimaadeen maamulka Madaxweyne Trump. Caqabadaasi ayaa jirta. Waa akhrin guud oo aan ku samaynay wadahadaladii ugu dambeeyey Madaxweyne Trump iyo shirkadaha shidaalka ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump hadda waxa uu shaacu ka qaaday inuu rajeynayo inuu la kulmo haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka dalka Venezuela oo sida kumeel gaarka loo doortay, si ay arrimahan iyo arrimo kale ay kaga hadlaan. Caqabadaasi ayaa ka taagan Venezuela iyo shidaalkeeda. Waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Adigu maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.